Aabbahan Soomaaliyeed mucjiso ayaa la tusay. Sakaraad ayaa la saaray, naftiina way ka bixi weyday. Laakiin markii uu ogaaday meesha laga haysto oo Ilaahay tusiyey, ayuu u wacay caruurtiisa oo dhan, wuxuuna u sheegay wax uu sameeyey oo aada u naxdin badan, aada u mucjiso ah, taas oo caruurtiisii iyo xaaskiisiiba aada ay ula fajacday. Laakiin markii arrinta qaladkiisa uu saxay kadib, subxaan Allah, maxaa dhacay? Kulanti wacan, soo dhawaada mar kale. Waa Qisa iyo Qalbi Taabad, qaybtii sagaalaad ayaynu isla soo gaarnay. Saaxiibada aynu jecelnahayow, haddii aad qiso hayso waxaad noogu soo diri kartaa qalbitaabad@gmail.com si halkan ummadda aynu ugu gudbino, laakiin ha noqoto mid wax laga faa'iidin karo. Qisadan wiil ka mid ah wiilasha aabbaha ay ku dhacday ayaa nala wadaagay, laakiin waa qiso aad ii xanuunjisay, dhacdo yaab badan. Balse marka hore haddaad igu cusub tahay, igu soo biir oo YouTube channelka subscribe noo dheh. 1 million subscribe, hal subscribe ayay ka bilaabataa, inay taada tahay ayaa laga yaabaa. Si degan sheekada ula soco, Facebook page la socoto follow like dheh. Dhacdadan waa dhacdo inta badan Soomaalidu ay sameeyaan, laakiin mararka qaar halisteeda leh. Aabbo Soomaaliyeed ayaa xanuunsaday. Waxa uu dhalay sideed caruura oo saddex ay dumar tahay amba hablo ay tahay. Markii aabbihii uu xanuunsaday, nin hantilo ah, Kenya amba Nairobi laga yaqaano, caruur fara badan leh ayuu ahaa. Wuu soo cimraystay, Ilaahuu baryay, cimradii ka soo laabtay. Aabbihii waa xanuunsaday, xanuun sakaraad isagu uu u maleeyay ayaa la saaray. Caruurtiisoo dhan ayaa dal iyo dibad ka timid, waa laysugu yimid. Aabbihii waa raysan waayey, waa darsadaa, waa darsadaa. Aabbihii marka dambe wuxuu codsaday in loogu yeero haweeney magaalada Mombasa shax ku iibin jirtay oo muddo qiyaasatan 18 sano ka hor la waayey. Ayuu sheegay, magaalo hebel ayaa lagu sheegay, hala soo raadiyo, halay keeno. Ilmihii amba caruurtiisii ducay rabaane, waa la raadiyey, meel walbaa laga raadiyey, laga raadiyey. Maamadii waa lasoo helay. Maamadii way diiday inay soo baxdo oo ay magaalada timaado oo ay ninkaa odaygaa ee la wada yaqaano ee Xaaji Hebel hortiis ay timaado. Waa la baryey maamadii, waa la baryey, wax walbaa loo ballan qaaday. Markii dambe way ogolaatay. Markii maamadii ay timid, aabbihii oo oxygen ku xiran yahay oo sariirta saaran loo keenay, ayay iska ilmeysay, isagana waa ilmeeyey. Qof walba way yaaban tahay, islaantan iyo aabe maxaa ka dhexeeyo? Ooyin intaasaan sameeya, intaan sameeya, waa la fahmi waaye. Aabe waxyar nafuu isgeliyey, wiilashii u wacay ayadoo la wada joogo, oo wuxuu yidhi, islaantan waa eedadiin. Aabe see ku noqoto waaye. Wuxuu u sheegay sanado badan ka hor inuu guursaday, 20 sano ka hor inuu nikaax hoose la sameeyey, kadibna uu iska furay. Ay usoo laabatay una sheegtay inay uuru leedahay. Maadaama isagu uu yasayey ama in lagu ogaado uu diidayey, familkiisa kalena uu ka qarinayey, xaas kale iyo caruur kalena uu lahaa, gabadhan shaaxa iibinayday, waxa uu ku yidhi, wuu handaday, wuu handaday, booliisii wuxuu ku dalbaday, laaluushuu bixiyey, waa la gabagabeeyey, magaalada ayay iskaga carartay. Deegaan ahaanna isaga ayaa meesha ugu wanaagsanaa. Way carartay, magaalo kale oo Kenya ah oo miyi ayay iska aaday, sida hadda la sheegay magaalada laga keenay, sida wiilka ii sheegay. Marka waxa uu sheegay in xilligaas uu dhibaateeyey, balse hadda markuu xanuunka faraha badan uu dareemay, uu go'aansaday inuu cafis weydiisto. Intii sheekada ay socotay ayaa waxaa la isweydiiyey, aaway caruurtii ay dhashay? Ma gabaray dhashay? Ma wiilay dhashay? Markaasay waxay ku tiri, hoos wiilka socdo ee la socdo hala soo saaro. Nin weyn oo qaangaara oo ay u sheegtay aabbihii inuu dhintay, oo dhowr jeer hooyo aabbo weydi jiray, oo dhibaatada aabba la'aan haysatay ayaa kor la soo saaray. Markaas waxay ku tiri, wiilkii aa dhala waa kanaa. Wiilkii aabbaha meesha laysku baray, wiilkii yaab, 18 sano kadib aabbaha in lagu baro, waa dhintay lagu leeyahay, ee lagu yidhaha wuu noolaa aabbaha, laakiin duruufo jira ayaan hooy kaaga qariyey. Meeshaa laisku wada ooyey, wiilkii ciddiyaa isbartay, aabbihii waa la yaabay.
Carruurtii qaar waa xanaaqeen, qaar waa yaabeen, dadkii isbitaalka joogay waa la wada fajacay. Ugu dambeyntii marka waxaa go'aan lagu gaaray in wiilka xaflad loo sameeyo oo reerka lagu soo daro. Aabbihii wiilkii markay iscafiyeen, xanuunkii ayaa Ilaahay ka qaaday. Xafladaa loo sameeyey. Xafladda markii loo sameeyey oo wiilkii iyo familkii wixii dhan la isbaray oo hooyadii la raaligeliyey oo hooyadii ciddeedii la xaal mariyey, ayuu aabbihii habeen xanuun ku soo booday, waa uu geeriyooday. Aabbahaas keliya nolosha amba ifka waxaa lagu tusay dhibaatada uu geystay, saameynta ay leedahay aakhiro ka soko in adduunyada lagu camar tusi karo. Dhibaatooyinka noocan oo kalea ee dhaca ee soo noqnoqdo inta badan waxaa sabab u ah aabe ilaalinaya familka amba qoyskiisa kale, laakiin aan ogeyn dhibaatada iyo xanuunka ku dhici kara qoyskan. Taas ayaana keentay in aabe lagu camar tuso dunida. Waxaa jira aabbayaal fara badan oo sidaan oo kale ah oo carruurtoodii inkiray, ka tegay amba iska fogeeyey, iyagoo ilaalinaya gurigooda, guriga kalena dhibaato badan u geystay. Qisadan waxaa ila wadaagay wiil ka mida wiilasha uu dhalay aabbahan. Nasiib wanaag, wiilkan oo muddo fara badan aabba la'aan noolaa wuxuu mar qura helay familkii reer aabbihiis. Wuxuu sidoo kale gacanta ku dhigay, uu ku guuleystay in dhaxalkii uu lahaa uu helo. Haddii aabba uu dhiman lahaa, dhaxal ma yeesheen, aabba ma yeesheen, cid iyo tixraac dambena ma yeesheen, oo weligii wuxuu ku suntanaan lahaa inuu yahay wiil hooyadii ay keentay, aabbihiina aan la aqoon, iyadana ay u sheegtay inuu geeriyooday. Qaybtii sagaalaad Qisa iyo Qalbitaabad intaa ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Haddii aad hayse dhacdo amba sheeko noocan oo kale ah oo aad isleedahay dadku waxbay ka faa'iidi karaan, waxaan kaa codsanayaa in aad nagula soo xiriirto Gmail-keena aynu ugu talagalnay qisooyinka in nagula soo diro ee qalbitaabad@gmail.com. Saaxiibada qaar qisooyin ayay ila wadaageen iyo dhacdooyin, laakiin waxaan idiin sheegaa dhacdooyinka qaar ma qaadan karno. Waayo annagu waxaan xeerinaa oo aan usluubeynaa dhacdada iyo sida ay ku saabsan tahay. Anigoo og dhacdooyinka aad iisoo gudbiseen iyo sida ay ahaayeen, dadka lama wadaagi karo. Qaarkoodna waaba kan oo dadka aan la wadaagay. Bilisxaanag, qisada aad noo soo gudbinayso mid edabaysan ha ahaato, maadaama ummad Soomaaliyeed oo muslimiina aan jecelnahay inaan wax u gudbino. Mar walbana halkan ayaad nagala soo xiriiri kartaa qisooyinka. Aniga waxaan ugu talagalay qofka marka qisada uu ka helo, uu dhagaysto, uu daawado, in markaasi cashar uu ka qaato. Biri qiso noocan oo kale hadday kugu dhacdo, waxay kuu noqonaysaa macalim. Waayo qisooyinka waxay macalin u yihiin nolosha bini aadanka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodka barnaamijka Qiso iyo Qalbitaabad.